Adeer, qaar baad waxaad maqlaysaa kule sheekha dadka oo dhan baa taageersan. Inuu saxsiyo waxaad ku garataa dadka oo dhan baa taageersan. Adeer, xaqu baadilku xaq kuma noqdo inay dadka oo dhan raacaan, xaquna baadil kuma noqdo inay dadka oo dhan ka hadhaan. Ambiyadii Ilaahay soo saaray, ambiyada qaar baa ayaa Qur-aanku inoo sheegaya hal qof raacay, hal qof. Qaar baan xataa hal qofna raacin oo qoomkiisii dhammaa aanu hal qof ka raacin. Qaar ba hal qof raacay, qaar ba laba qof raacin. Marka dadkan caamadee ku qiimeynaya sheekha saxsanaantiisa iyo qadaadkiisa ku qiimeynaya hadba sida loo taageero ma aha. Qofku isagoo saxan ayaana ayay in yar raaci kartaa, soo qaldanna dad badan baa raaci karaa. Xaq iyo baadilkana laguma qiimeeyo hadba tirada la socotee. Xaqu waa xaqu, baadilkuna waa baadil. Sheekha la leeyahay dhalinyartoo dhan baa taageersan, maxay oo dhan baa taageersan, bal waxaad u fiirsataa inta taageersan waxa weeyaan sufahadii weeyaan inta ugu badan, ama midiyaa ka qayliyaan ama ha idhaahdaan waxbaan difaacaynaa, waddan baan difaacaynaa, ama oo dadkii bilaa aqoonta diiniga ka hadlaya, anuu aqoonta rasmiga ila waa diintii. Dadkii bilaa aqoonta ahaa unbaa meelaha sheekh hebel tahaya. Ee Qur-aanka Ilaahay imse ku sheegay: waqaliilu min cibaadiya shakuur, bal aktharuhum laa yu'minuun, aktharuhum laa yacqiluun, aktharuhum, aktharuhum, aktharuhum. Intaasoo aayaad bal ayaa lagu sheegay inay dadka intooda badan qaldan yihiin. Marka sheekheere sanka dadka laga marmarinaya hadduu baadil ku sugan uu ku sugan yahay hundii taageerada dadku mid xaq ku sugan kama dhigaysa. Horta saa la socda ninka maanta muslimkaa la gumaadayo kasoo horjeeda iyaga qaladka saarayna, annaga sheekhna maaha, sheekhna uma haysano, sheekh uma haysano anagu, islaamnimadiisana shaki baa ku jiraba. Ummaddaa la gumaadaya reer Qasa ninka maanta kasoo horjeedaa wax kaloon ku qiimeynoo kaloon ku aaminaa ma jirtaba, intaasaa qiimo ugu filanba. Adeer, qadiyadda yaree sokeedka hadalsiiyo waxaan waxa ka weyn qadiyadda guud ee islaamka ka weyn. Dadkan wana fahamsaneen caamadii inta badane meel yaroo sokey ka hadlayaan iyo Soomaali dhexdeedoo la kala gurguriyo waxaase. Qadiyadii guud baa laisku hayaa, noloshii guud baa laisku hayaa. Waxa weeyaan adduunkii waxba isuma ogolaa, adduunkii meel buu socdaa, dulmigiibaa aada u batay. Waxa ka dhacay waynu arkaynaa Qasa doqonay. Sheekhuna wuxuu ku meereysanayaa un culimadii waxay diidan tahay maxay? War waxba diidanaanteedii ogolaanshadeedu tan wax macnoo ay samaynaysaa adeer ma jirtay. Qadiyaddii guud ee islaamka diidan tahay adigu iyo maxaa waxaan yaraad kaga soo meereysanaysaa? Yaa intayna mooday maanta inta mulxid iyo bilaadiilaawe diinta Soomaali sheeganaya ee diinta meel kaga dhacday buu ka hadlaa sheekhanaad noo sheegaysaa. Isagoo wax ka sheegay maad aragteen? Culimaduna buu ku taagan yahay. Bal inta maanta inay yar wad aragtay maan filaya social media wax ka socda maanta, inta inay yar diinta usoo xaydxaydiyay iyo inan yaree Soomaali sheeganaya ee magac iyo muuqba kula wadaagay, haddana diintii meel kaga dhacaya, isagoo sheekhan yar kani ka hadlaya maad aragtay? Wuxuu ku taagan yihiin culimmadu waxay tiri waxay diidan yihiin qarannimaday diidayntu buu hayaa iyo waxanuba ku meereysanayaa, isagoo diinta difaacaya maad aragteen oo ka hadlaya? Waxaynu ka hadlaa loo baahan yahay oo diinta si guud loo difaaco oo islaamka si guud loo difaaco oon dhexdooda lagu soo meereysan tahay. Marka waxa weeyaan alxaqu axaqu an yuqaal, xaqa ayaa mudan in la yidhaahdo.